JK yaan waaninayna ma la dhihi karaa? No, ceeb waay, nin weyn la waani waa laga fiican yahay. Aan u jawaabayna ma la dhihi kara? JK ma u jawaabi karnaa anaga? Macalin JK, Macalin JK ma u jawaabi karno. Just JK is legend, is Macalin JK is qofkii meeshii la raba taagan, he is Somali super star. Xasan Sooyaha hadda soo baxay caan raadiska ah. Waxyaabaha qaar iigaa funny dhaqdo markii laga sheekeyo wallahi. Ya ani ma jeclayn ergaas in lagu soo qoro because uma aadan qalmin, laakiin qofkaas waxbuu adi kaa dhex arkay. Waxyaaba signala ani hadda aan kaa dareemayo uu adi kaa dhex arkay. JK lagama filayo meelaha qaar. Please, please, kaftan funny naqo. You are comedian Somali, I trust you, laakiin fadlan dib ha u laabanin.
Ilaahay maba ka dhigina uu gebel ahaan lahaa Nimco taariikha u qori lahay inaan uureeyan ku inkiri lahay.
JK, hal mar dadkayga inay ku fahmaan aan rabo, ugu soo celiya ergaas.
Ilaahay maba ka dhigina uu gebel ahaan lahaa Nimco taariikha u qori lahay inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Hadduu Xasan Sooy gabar ahaan lahaa hee?
Inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Okay, aad ma u fahanteen? Wuxuu dhahay Xasan Sooya hadduu gabar ahaan lahaa. Bal fiiri JK, macalin JK, ya macalin yaana dhihin JK. Maxaa waaye? Who is man, this man? Macalin JK, correct the name, Macalin JK. Dhalinyaro Plan B.
Yes, sir.
Filmada Amitabh Bachchan mala jiloyo Jaanu Meri Jaan Main Tere Qurba ma ahan. Waxaan anaga la haysanaa waa Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal iyo Hrithik Roshan iyo rag kaalfoota kacayo, Tariina ka boodayo oo babac filmo qaxar sameynaya la haysanaa anaga. Waqtigeena waa. So we need rag dhalinyaro ah, youngsters ah, fudfudud, fulin kara missionska ani filinkayga u rabo. Did you get it? Did you get it? Anaa ku wacay, filimadaada way soo socdaan. Filimada like familka, family problemka, like kuwa comedianka, kuwa shactirada, sida filimada hore u sameyn jirtay, surwaalka gaabka jeexa la gashanayo kale, ya comediga guriga laga adeegayo, waxaas way imaanayaan, waqtigoodaan sameynaynaa. Laakiin just filimada aan sameeyey waxay ahaayeen kuwa momentiga hadda xaaladda waddanka ka jirta aan ku saleynayo, waana qaxar iyo dhibaato iyo isdil iyo isbursi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa Sooya, aniguna waa saaxiibkeen Casu. Asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal weliba xiisihiisa wata. Waay aa u qoslaya rabtiin inaa ogaatiin? Wax kale ma aha, waxaa u qoslaya waxay tahay, yacni dunida markaad fikir samayso ama wax aad ku fikirto, then aad ku failed garowdo, yani I mean waxa aad tusaale ahaan ku fikiraysa, waxaa is leedahay niyahow magaalada Paris ee dalkaasi Faransa waxay u taalaa noocaas, maraayada qurux badan guryaheeda waa laamiyadeeda sidaasay u yaalaan. Waxaad ku riyoonaysaa like baabuuro qurux badan inay meesha ka socdaan, diyaaradaheeda inay yihiin kuwa VIP ah. Markaa Bariisti aad tagtana, ka waran haddii aad tagto meel lagu kala guuray, baaba ah, jajab ah, madoobaadta black and white nolol ah ay ka jirto? Laba mid ay noqonaysaa: saad u shoogto awgeed inaad qosasho ama inaad oyso dhahdo waa wareey, maxay tahay fikirka qaldanaan aaminsana. I mean, sidoo kale marka aad qof ka taweyso, aadna aad ku filanayso caqli, xikmad, da soo jireennimo, lejannimo aad ka filanayso oo aad ka aragto meel ilmaha yar dugsileyda, macnaa dugsileyda caay maaha, laakiin ilmaha yar oo hadda yani waxbarashada iyo maskaxdooda la kubcinayo, meele aysan yani ka hadli lahayn ama aysan level ahaan yani maxaa la like ay yani ka sheekeen lahayn amaba ay ka xishoo lahaayeen oo kale, qofkaas isagoo meeshii limitkaas taagan markaad aragto, really labay naqanay: ama inaad qosasho ama inaad oyso, because waa khasaare qaybta nolosha ah. So marka ana caawa waa qosle, maalin ma aanan oynin, ma fahanteen? Anyway, laba qof oo legendaries ah oo aniga aan xushmad u hayo, idinkan ixtiraam aad u haysiin, weli aan wada jecelnahay, weligeenna aan jeclaan doono, yaa video aniga yani leegu haysto yaa lasoo dhigay. Okay, muxumo horta sheeko yaraan idin hordhacaa.
Maalin hore waxaa dhacday Nimco Axmed Heebe, gabadh walaashay ixtiraam aan isku hayno, atirishadeenna, yaa muuqaal wada sameynayna. Markaasaa waxaa dhahnay, waxay dhahday, "Xasan, waxaa la kaftamaynaa JK." Markaasaa waxaa ku dhahay, "JK, maxaan kula kaftanaa, Nimco? Waa mawduuc," because aniga qof film sameeya ahay, wax walba waa qoraa, waa ka fikiraa inta aanan sheegin. Markaas waxay dhahday, "Waxaa rabnaa in aan la kaftanno barnaamij waxaa jiro waa ku guursanaa maalmahan channelka aan ka wadnay." Markaas waxaa ku dhaha, amuu khalad u fahmaa ama no. Aan horta waxaa dhaha waxba kama sheegi doono, ma aflagaadee doono, waa la kaftami karaa, kaftan caadi, like yani funny waa taqaaniin, like qofka in la dhaho "Xasasooy miyaha, war geedkaas madax xun leh, geedkaas oo xasoo indha bulaca eh, xasasooyahaas oo saanta u eg, xasooy oo markuu socaa istilkiis ma anu gees gees u soconayo." Waxaas waxaa la yidhahdaa waa joking, just waa funny, just inaad dhahayd xasasooy ma arkin ahaa habeenkii markuu hurdaa keligiis soo qor haa u dhahaa, like haddaa dhahayd macnaheed waxa waaye waa funny, waa kaftan. Marka videogii guys fariisanay ani iyo Nimco, sheeka yaroo yaraa videogii mostly inaad aragteen laga yaabaa. Ani waa kaftamnay, JK aan la kaftamnay. Okay, JK waa la kaftanay, wax badanaa soo baxaybo. Soomaalidu waxay tirahdaa, mogtahay, dudunta qoryey wixii ku jira si aad u aragtid. Yani waxaa ka wadaa qof markii uu seexdo isagoo niyadda ku haayo mas mas inuu cun rabo, qof asoo niyadda ku hayo hadduu seexdo ee ka waran maro ama xarig yar ee taabtaan, maas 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 oo kusoo qor waa mas waa qaldanay. Waxaa ka wadaa qof markii uu adiga kugu shoogsan yahay ama like uu adiga uu kaa baqayay xagga horumarka, xagga uu kaa baqayay oo niyadaada sas niyadiisa ay ku jirtay, laakiin uusan awoodin inuu wax ku dhaho, uusan awoodin inuu ka hadlo waxa adi aad tahay. Haddii aad "Salaamu calaykum" aad dhahayd, maxay aflagaadeynay inuu ku dhaha laga yaabaa. Sababtu waxay tahay already sasaa ku jiro oo about you ah. Marka legendka iyo legendada bal aan daawano videoga ay ani igaga hadlayaan. Waa just waa fiirineynaa, ani waa fiirinaya, waana ka falcelinaya, idinkan bal ila fiiriya wixii idin soo baxa, commenti kusoo qoro. Okay.
Film ku jira sheeg oo
Filinka intaa iska dhaaftid, Nimco, horta sug, adi sug.
Yani video intaa ka qabtay cause intaan kadib ah ani quseeyo 4 minute iyo ka hor sida caadada ahayd waa wax iska hadal ah, yani iska hadal xumaan igama, yani waxa ka wadaa waa wax iska kaftan iika u gaar ah, wax ani quseeyo maan. Marka ani 5 daqiiqo oo ani quseyn doona wixii ka dambeeya, marka 5 daqiiqa isla fiirsayna, guys.
Jeceela ka hadlayni filinna ana geenin. Waxaa jiraan ilmo yar oo madax khuda leh iga maseerooyin beryahan.
Ana siicayno waxaas dhahay, waxaa jira ilmo yar oo madax khuda oo ani iga masiirin. This is funny one, that's what I liked. Kan hadda waa funny, waana wax ani aa jeclaha in lay dhaho sida ani usoo dhaha camal JK Nimca JK baakoorta Macalin Daauud u ekaa asijaa muxuu dhahay ilmo yar waxaa jiraan oo madax qaro khuda leh. Already madaxayga khuda mu eko, laakiin waa kaftan. JK baakoor ma ahan, ani waa la kaftame. Ya kan waa waxaan jeclaa ani ereygaan camal waa waxaa ku qoslo oo aan jeclaa in la dhaho, laakiin maxaa ka dambeeyahay?
Kuwa horta beryaan oo YouTube-ka iyo meelaha kasoo muuqdo, ma aqaan magaciisa, oo madaxiisa yariiska oo
Koo maalmaha YouTube-ka kasoo muuqdo oo magaciisa ma aqaanee, anaa le heesta, anaa nii sheego, waa ninka magaciisa la aqoonin, waa Xasan Sooya, waa Xasan Sooyaha idinkala hadlaya 210,000 subscribe. Yaanan aqoonin JK-ga ka hadlaayo wax aanan dhammayn 200,000 subscribe. Yaa wuxuu dhahayaa yaa waay kuwa meelaha YouTube-ka ka hadlaya. Abti, you are my legend, I love you so much. Ani waa ku aaminsana, ada haddaa ika seenin anaa ku aqaano. Okay, see ku dhahay, ada haddaa ika seenin anaa ku sharfo, ku aqaano, weliba ku istaagaya markaa ku arko, because you are my legend. Laakiin Xasan Sooyo iska dheh, wax ma dhibayso because Ilaaha ka dhigay.
Meelaha kasoo muuqdo, ma aqaan magaciisa.
He reached always meesha maanta uu taagan yahay wuu gaaray. Iska dhe, wax weyn maaha, cause waad og tahay ada haddaadan dhihin commentigaaga lagu soo qoraa JKyo Xasan Soy like this comment akhri. Ya ani ma jeclayn ergaas in lagu soo qoro because uma aadan qalmin, laakiin qofkaas waxbuu adi kaa dhex arkay. Waxyaaba signala ani hadda aan kaa dareemayo uu adi kaa dhex arkay. JK lagaama filaayo meelaha qaar. Please, Please, kaftan funny naqo. You are comedian Somali, I trust you, laakiin fadlan dib ha u laabanin. Meelaha lagaa filanaynin ha ka hadlin. Kan meelaha ka hadlo ma ihi ani. Meesha aan ka hadlayo, you know and everyone knows, because 210,000 subscribers ah igu xiran oo customer ah oo aniga iyo jecel jeceelkooda igu doortay. Cause subscribe micnaheeda maxaa waa? Waa custom gareeye qofkaan anigaa doortay waa. Xitaa mid kale kuu faa'iideynaa, sida adigoo kale YouTube markaan fadhiisto ma dhaho subscribe ii saara. Dadka ayaga choicekooda u deeyaa, jeceelkoodana igu doortaan. Seen ku yidhi haddana mar kale. Did you get it? Yep. Videoga asxaabta.
Ma aqaan.
Haddii ya JK ani ma ikasaayo because ma ikasi karo, maxaa yeelay ima uusan soo shaqaynin shirkadeeda, shaqaale kama uusan naqanin, hadda ka hor lacag kama uusan qaadanin. Hadduu Ilaahay karoon yahay microphone intuu u qaaday filinka uma uusan turjumin, isla soo YouTube intuu wax u jila lacag uma uusan qaadanin. Ma ikasi karo marka, ma i yaqaano. We are joking asxaabta. Yani waxaa ka wadaa hadda tusaale yara ku siinaa. Waa soo baxday, company u shaqaysa hadda ka hor. At least ani waa iyastaa, ma rabtid inaa isheegtid, laakiin shirkaddan waa usoo shaqaysay, adi waa usoo shaqaysay. Hadalka si fiican u dhegeysta. This man was your boss that moment. Ma hilmaami kartid. Adduunyada waxaa la yidhi Soomaalida, gacan isdhaafa baa gacal ku jira. Ma hilmaami kartid. Sida aan ani adig kuu iloobi karin, aniga adisaa kuu jeclaa waa inaad ii jeclaataa. Ani anoo kula kaftamayo waxaan ku dhahay JK is my legend, JK naga dhaaf Nimco, waa abtigay JK, love that guy JK, waa taageersanahay aa dhahay. Haddaanu ku dhahaa JK mar kasta weligaa qofka walaal ah adoo la kaftamaya ixtiraam, adoo la kaftamaayo ayaa qofka la ixtiraami karaa, laakiin ka kaftan maahan inaad xasasooye cunug xun oo abaabalah saa u dhahda waa iga gadan tahay akhe. Wallaahi dawey aa u dhahdaa iga gadan baane maqsuucina asxaabta waa nabad video.
Awoodin as ugu darin saddex naag aroos iyo afar naag aroos. Ani JK waxaan ka cabsaa Nimco. Horta Nimco markii JK aad aroosid, waxaa laga ninka inaad Isku qabsadaan xafladaha ay tagaan.
Videoga aniga ka hadli kan waay.
Aad waxaan ka cabsaa JK mujida qoortiis inaa baakoor camal u qabatid.
Fiiri, every time ama every word, single word aa dhahay waxaa ku jiro JK. JK waxaan ka cabsanaa, JK waxaan umaleynaa, JK cause ma inkiri karo. JK is my legend, waana u taaganahay. JK waa u taaganahay. Haddaa idin dhaha waa legend JK, maan xaqiri kara? Adika idin weydiina. No, ani iska dhaafay tobanaan qof JK ma xaqiri karto. Sidaasi lamidana JK Xasasooy ma xaqiri karo, laakiin isaga wuu sameeyey. Taas maxaa sababa mataqaanin? Differencega IQ-ga maskaxda labada qof u dhexeeyo. Hadda idin sheega, hala yaabina idinku amazing idinla naqanin. Sometimes way dhacdaa waalid qalad inta galaan owlaad intay hormaadaan dhahaa iyagoo ka xishoona, "Aabo, aabo, saas saas inaa samayso waa laga fiicnaa." Sometimes way dhacdaa. Tii camal le u fahan hadda qalad dheer ha ka soo qaadan yaa xanaaqinaya. Sidii camal le aan ka soo qaadno, wax weyn maaha.
Daraad koo kula fadhiyay oo dhahay JK JK saan waa kida waa never. Horta dad waaweyn la yaqaano hama seeraan, laakiin saqiirada hadda le saanqaadka koo u yahay maclimiinta afka ku taagayo.
Okay, this is another point. Wuxuu yiri way inkiroya iska kee inkiro. Wuxuu yiri kan uu ku ag fadhiyey ka ag hadlay weli Nimco ee uu dhahay sidaan ku ag fadhiistay iyo sida leegu keenay maad ogeed walaalo bacayro. Aan kula kaftamay jeekiyo ka ibow. Waxaa tiri kan ku ag fadhiyey ka ag hadlay war oo maseeraya tiri. Maseeraya maxas ka wadaa? Yani usaanka maseerayo. Wuxuu dhahay kan ku ag fadhiyo oo maseerayo. Dad waaweyn oo la yaqaana ha maseeraan oo dhahay. Xasooy ma la yaqaano, yes, mala kasaayo. Xasooyaha maba ahanba kan saacada videogiisa markuu yaalo JKO adna kaaga markuu maalmo yaalo views ahaan naga dhaafkaas ma galeyno, aan ka socono. Macnaha Xasasooy ma la yaqaano. Everyone Xasasooy they don't know who is Xasan Sooye. Kasoo qob ma la yaqaano, laakiin xataa qof aan la aqoonin inaa ixtiraamtaa mudantaadi. Qof aan la aqoonin xataa waa inaa ixtiraamtaa, magaciisa sheegtaa. Ka imo wuxuu si yiri dad la yaqaana haba maseeraanba, dad caanoo ka wadaa. Macnaha macalimiintana in faraha la gashto maahan. Macalimiinta yaab, macalimiinta maxaa ka wadaa? Abti maku fahmin macalimiinta.
Macallimiinta ma fahmin. Okay, ka soco.
Ayagoo madax koroo leh, madax koroo
Ya, waxaan camalan taageersanaa ani. Waxaas dhahay madax koroowas qabaa. Koroo makaseesin daanyeerka nooc ka mid ah la korow, yes.
Ayagoo madax koroo leh, madax koroo isle.
Waxaas dhahay waxaas qabaa madax korow. He's right. This word is funny word. Haddaa ku dhahaa, hadda ereygaan aa adeegsanayso, abti, waa funny. Lejanow, ereygan waa funny. Xasan Sooye kan oo madax saanta eh, Xasan Sooyaha oo sin ani kugu dhahay baakoorti Macalin Daa'uud suu egyahay, laptop camal ma iskugu laabeertaa, JK gym ka suubiya, batteries qaad qaada like something. Xasan Sooye markii socay ma arkino, qaloc qaloc waay. Xasan Sooye lema i amaane kaas sanjiniga leh, Xasan Sooye ma i amaane kaas xumooga eh, like kaas funny, kaas funny.
Dhexdaas iisoo dhuugsahaa, intaas la egyahay usoo dhan.
Yes di.
Intaas la egyahay shalay subax.
Yeah, fiiri hadda dhaxdo isoo dhuuqsiis dhahay Xasan Sooye, dhaxas dhuuqsa us dhan intaas la egyahay. Yes, saa camal u kaftan, abti. Kan aa la dhahaa kaftan. Dignity-ga qofkana meel uguma dhacaysid, sumcad daran uma geysanaysid. Aniga weligey qof sharaftiisa kuma ciyaarin. Aniga dadka waa la kaftamaa, laakiin sharafkooda ma taabto. Okay.
Waxaa lii sheegaya asoo madax eri la rooraayo. Ma aqaan marka meeshas uga.
Madax eri ul roora kula madax eri horta wallahi madax eriga ak wax kaagsha madax eri subaxdii waa buday la soo qaat, because Soomaalida dhaqan waxa leena madax eri waa soo qaadnaa, waa karinaa, maraqa ka cabnaa, waxaa la hergebs uruya kanus uruya. Madax eri subaxdii ul roora kula wax daran dheh.
يا خديجة صحيح الله رفعت magaciisa.
Magaciisa ma
Ama magaciisa.
Ma sheegi kari.
Qofka saa rafaadsanaysa magaciisa.
Koo kula fadhiyo sheeg markiis dhexda dhuugsaa aa umaleysid, maxaa la dhahay, kii war filin koo ku jiro su egyahay. Af Soomaali, af Soomaali iska doonaa, atoor atoora la iska dhiga, no problem.
Oh.
Af Soomaali, af Soomaali iska doonaa, atoor atoora la iska dhiga, no problem.
Waa ila kaftan. Muxuu dhahay kooxunkoo saansa magacayga weli diidan yahay. Jeki, magacayga inaad sheegto muhiima, abti macano. Laakiin waxaa tidhi ii sheeg, wuxuu iska dhigdhigayaa atooro atooro. Soomaaliya walow ani aan jeclayn in actor lee dhaho, waan ka jeclaa inaan director lee dhaho, laakiin su-aal aan idin weydiinaa, actornimada Xasan Sooyma iska dhigdhigaa?
Aniga waa qasbanaya inaan baxo.
Istaag, Xasan! Maanta laba ayaad kala dooranaysaa: anigii inankaaga yar ama dalkaaga mid hunugo.
Mar haddii aan badbaadinayo dalkayga, dadkayga, waxay la micno tahay anigoo badbaadiyey familkayga.
Ama jekiya saxan ama idinkaa saxan, because idinka had kahor waxaa iisoo qortiin markaan wax soo dhig, waxay dhahdeen Somali best actor, our actor, waxay noocaas ay dhahdeen. Siyo filimkayga Wadani markii aan soo saaray kadib, JK wuxuu dhahay filimka Wadani ninkii actorka ka ahaa actor uu iska dhigdhigaa uu dhahay.
Af Soomaali, af Soomaali iska doonaa, atoor atoora la iska dhiga, no problem.
Marka ma fahmin, ma fahmin meesha calool xumo hore maa jirtay. I don't know, weli ma fahmin. Maseerkan ayuu ka muuqdaa? Ma ninka kaftamay ee dad funny ahaan ula kaftamay, mase ninka calwasaadka actornimada filimada wax soo saarka ku jiro yaa maseersan? Ereyga maseer markii loo macnaa.
Atoornimada waa macnaha waa horumaray leedahay, waa la tallaabsadaa dad.
Atoornimada no problem, horumaray leedahay, waa la tallaabsadaa uu yidhi. Yes, horumarkii ugu fiicnaa, horumarkii ugu fiicnaa abad ee Somali movie action ama Somali movie la sameeyey, waa la yaqaanaa dadka sameeyey horumarkii ugu fiicnaa.
Haddii aad badbaadiso dalkaaga iyo dadkaaga, waxay la micno tahay adigoo familkaaga badbaadiyey.
Okay, this is hot.
Wow, isku dayga ugu fiicnaa ee ebid aan arko filim dhalinyaro Soomaali ay sameynayaan aan ku arkay waa isku dayga ugu fiicnaa.
Waa la yaqaana dadkii sameeyey.
Problem atoornimada waa macnaha waa horumaray leedahay, waa la tallaabsadaa. Dadka qaar laakiin afka ma lagu taago. Waxaan leeyahay.
JK wuxuu dhahay dadka qaar afka laguma taagay, kadibna wuxuu mar walba fiirinayaa si fiican ila fiiriya kaamirada gadaasheeda.
La tallaabsadaa dadka qaar, laakiin afka ma lagu taago. Waxaan leeyahay.
JK waxaan ku malay jiray be nin legend ah, hal abuur leh, wuxuu ku hadlay isaga qortaa, laakiin isaga wax u diyaarsan yihiin. Dadka waxaa ku jirtaa kaamira gadaasheeda looga baaqo. Saas dheh, xasuusoy kuridno ya maya, waxaa dhehaysaa qaybta filimadiisa caay, may may may, asaga wax ka sheeg asaga haa. Dadkaas maa ku jirtaa? Oh my Allah. JK ma filanaynin meesha inaad joogteed. What? Kaamir gadaasheeda laga baaqo saddex mar camal arkoya. Maxaa iga dhibi lahaa das director xasooy camal gadaal taagnaa lahay. Waa kafta mooya ani kafta keeba dhammaay asxaabta. Soo jeeka.
JK muxuu yiri? Sugi, hal eryan ka xasuustaa u kaaday. JK inuu dhinta maarataa? JK inuu Ya.
Hadda fahmay. Hadda fahmay. Waxay tahay magaciisa.
No, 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 ma aqaan ma wallahi bilahi qofka markaa qiimaysid oo macnaha oo xogaayo oo agtaada oo Ma xanaaqin jiro.
Ruru xanaaqday.
Dadka oo macnaha igama seerayaan sheegayaan, waa la gaaraa wax walba.
Hay, sheekadan jacaylka noo wata.
Jacaylka dambe may horta maseerka. In hadduu macnaha asaga Ilaahay maba ka dhigina uu gebel ahaa lahaa, Nimco taariikha u qori lahay inaan uureeyan ku inkiri lahay.
JK hal mar dadkayga inay ku fahmaan aan rabo, ugu soo celiya erigaas.
Ilaahay maba ka dhigina uu gebel ahaa lahaa, Nimco taariikha u qori lahay inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Hadduu Xasan Sooy gabar ahaa lahaa hee.
Inaan uureeyan ku inkiri lahay.
Okay, aad ma u fahanteen? Wuxuu dhahay Xasan Sooya hadduu gabar ahaa lahaa. Bal fiiri JK, macalin JK, ya macalin yaana dhihin JK. Maxaa waaye? Who is man this man? Macalin JK, correct the name, macalin JK. Waa siduu isaga dhaho markuu soo fadhiista, anigu ah macalin JK. Okay, anyway, macalimow aw macalin, dadka saamaa ku tarbiyeysaa dadka kaa dambe oo social media aaratid ina wax aa tusaalo walaashay gabadhaada waa walaashay gabar Soomaaliyeed waaye. Gabadhaada social media keentay, wax maa baraysaa inay dadka dhahdo? Dad kalaa yar yaraa ku imaan wax ku dhaha macalin JK ibar sidee loo hadlaa, because waxay kaa aaminsan yihiin sidaan ani shalay kaa aaminsanaa. Wax maa baree nin rag inay ay dhahaan haddiis gabar ahaan lahaay inaan uureeyo aan ku inkiri lahay. Maskaxdaada makusoo dhici horta in ficilkaas xun la sameeyo oo naag inaa la uureeyo lagu inkiro? Maskaxdaada adi makusoo dhacdaa? Ma sameysaa ficilkaas? Lejanow, maxaaba baabuurkaaga waa gadoon markaan ciil ah ii qabtid iyo cuqdada ii qabtid mas dhiiqada uga baxji xasasooyaa lagu yaa itaabtaa may kaa tagan xasasoo igu soo qaadaa buuraabka dhacoosaa ba isceliba seed i tiri Xasan Sooy haddis gabar ahaan lahaay inaan uurayaan ku inkiri lahaa. Hal qishaan ku siiyaa walaashii hadda le YouTube u furtub ragga saasaa dhin abtiyow. I mean, I trust you really. Ani adaa ku aaminsanaanyo. You are my legend. Yeah. Makuu taagana salute. You are our legend. Keligee maaha, Soomaali dhinaa u tahay. Laakiin baariistii igu naqatay aqal dudumayaa naqatay. Meeshii wax ka sumay iyo meeshii kaagaryoonay. Gadaal. Dhib male, iska soco. Xasan Soo hadis gabar ahaa lahay uura u yeelad waa ku inkiri la jeekiyey sax? Adii waxaa kugu soo dhici kartaa inaa gabar uur u yeesha ku inkirtid biya. War annakoo dhalinyar ma ku fikirno, because dadkan wacyi wax fiicana suubinaa, dadkan wacyigelinaa, aflaamaa sameynaa, dadkan tarbiyena, dadkan wanaag u sheegnaa. See noogu soo dhici inaan gabdhaha dada u uureyna aan haddana ku inkirno?
Jiija Gaab inaan uurayaan ku inkiri lahay.
Jiija Gaab wili ana si dhaho Jiija Gaab. Jiija waa gabar magaceeda waaye.
Weli lafa dabaal yaqaanaan makiidaan, waa kula tartami karaa aniga sakhiir 3 jir.
Ciyaalka abtiyan ku ahu dhahay as iyahay kasheex.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi Noocaasa walaashay noocaas ma dhasho.
Kasheex. Ay.
Walaashay.
Nimco waxay tiri wiilka ka xishow wuxuu dhahayay abtigay waa JK. Wuxuu yidhi "Ah, walaashay abti ah, walaashay nuucaas ma dhasho," dhahay. Yacni JK walaashiisa xasasooyo kale ma dhasho. Ilmo fiican ay dhashaa. Yah, JK walaashiisa waa hooyadeen oo kale, waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaha ay dhashana waa walaalaheen, sax ma qaldanahay? Ilmo fiicfiican ay dhashaa. Yaa is good abti, taasoo kugu raacsanahay. Laakiin sababta abti kuu dhahay haddii qaldan tahay, sorry, ceeb miya? Maanta kadib abti maku dhahay. Laakiin hal mid ogow, waalidkeenna annagu waxay nagu soo abaabiyeen dadka waaweyn inaan abti, adeer, eedo, habar yar dhahno. Taasina waa tarbiyatul basic Soomaalida iyo Islaamka lagu yaqaano. Waxaan raacayay tarbiyadii saliimka ah ee waalidkayga. Sidaas darteed waxaan kuu dhahaa abti Saalax Dheer, abtiyaa dhahaa Jaajuumo, abtiyaa dhahaa. Noloshoodana ima aysan dhihin hadalka adig ku hadashay oo ah walaashay nuucaas ma dhasho. Nuuca ani aan ahay Soomaalida way ogyihiin. JK walaasha haddii dhaleed way ugu faani leed lemaane baata ibaada dhihi leed. Anyway, abtinimada sababta aan kuu dhahay waa respect iyo tarbiyadii waalidkayga isoo tarbiyeen oo ah qof weyn in aanan magaciisa toos u dhihin. Taas oo intaas la ahayd. Adi ma oga sida laguu soo tarbiyey, laakiin aan tarbiyadeeda noocaasay ku salaysnayd. Shacaba waalidkayga maa qaldanaa? Waalidkayga ma qaldami karaan, because anaa ciyaal suuq naqala, anaa hadallada qaar isaga hadli lahaa. Haddii waalidkayga waalid xun ahaa lahaa, tarbiyadooda dadka saa u xushmay uma aanan xushmeeyeen.
Ay dhasho waa la yaqaanaa. Abtiyow ay masdhay.
Maya.
Wallahi waa icaay.
Abtiyaas iyaade.
Abtiisiyay masdhay, waa icaay, anaa dhinti.
Walaashii waxay dhashay waa la yaqaana oo dhahay. I don't know, still qof xasooy ku magaca oo JK walaashiis dhashay still ma arkin ani. Laakiin muhiimadda waxay tahay hal mid idin xasuusinayaa. Dadka qaar comediga amaba shactarada waxay la tagtaa xigmadooda. Tusaale yar idin siinaa. Adduunyada Johnny Lever waa actor Hindi ah oo comedian ah. Waa taqaanaan amadii u taqaanin. Waa nin markuu kaamirada hor taagan yahay markaad aragta aad u malayso inuu doqon yahay, laakiin kaamirada gadaasheeda xikmad badan, hadaladiisa controlan, wuxuu uu ku hadlaya aad yaaweysid. Aqoonayna leeyihiin dadka dunida wax jila dhan, aqoonay leeyihiin. Annaga jilaayaalana total mint wax baan soo baranay. Lama ogolaanin kaamirad inaan qaato ama hor istaago ilaa heerka koowaad ilaa labaad jaamacaddiida. Aniga layma ogolaanin. That is why waalidkayga ugu guulaysteen inaan dadka sharfo, sida loo hadla yaqaanana Ilaahay ay baraaniga. Waxaan ahaa mid comedian ah, waxaan ahaa sidoo kaleetana mid aflaamta markuu sameyna dadka ay dhahaan waayo filimadaada aad khamir joogtaa. Comedy aan iska ahna markaa rabana aan shactiro sameyna, laakiin noloshayda kale ay ku salaysan tahay deganaan, akhyaarnimo, akhlaaqiyaad. Inaad kala taqaanaa la rabaa faniga iyo waxyaabaha sumcadaada saameyn kara. Dhibaatadana haysta marka intaas le ah. Soo videoga nugu dheeraan.
Anaa dhintay, no problem, laakiin waxaa waaye waa lagu qaadanaa, problem male. Cunug yaroo soo baxayo magac inuu yeeshto rabaa.
Magac inaan yeeshaa rabaa, magac JK aan ku yeelanaa oo iga subscribe badan oo iga caansan. Aflaamta oo soo saaray like Wadani, Somali Gangis, aflaamtaas oo kalena JK soo saaray, ani weligay ma soo saarin. Ma fahmuusa?
Waxaa maqlay xataa filin uu sameeyey, filimkiisa macnaa ilaa iyo hadda soo saaritaan male.
Objection JK, objection please. Waxaa tiri filin uu soo sameeyey, filinkiisna weli soo saaritaan male. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadkii tareelkii Wadani ilaa hadda ku maqan, beledka uga baxay, qaxay, dharkood qaatay, orday. Inaad ku jirtidaa laga yaabaa, weli filinka arkin. Dadaa tareelka ku waashay, weli filinka fiirsanin, inaan soo saari xataa ogeyn. Filinka nus milyan dhaaf, 1 million laga celcelinayo, dadaan arkin oo qarwi inaa ku jirtidaa laga yaabaa. Dadaa tareelkii markay daawadeen naxeen, boorsooyinkooda magaalada ka qaatay, maryihii wateen, jilafyadoose u qaateen, duurka gale, tareelkii ee ku ordeen, ilaa hadda filinka ma fiirsanin. Kuwaas ma ku jirtaa macnaa Wadani ma fiirsanin, tareelkii arkeen waa ordeen.
Ma soo naqanin, laakiin hal midaa idin sheega, fikirkaas wuu idinka qaldan yahay. Dad walba xilligooday leeyihiin. This is our time. Sharma Boy jir waxaa siiri, waxaan ahay wiil u soo baxay dalkan. Sharma Boy waad ogtihiin sida uu unique ugu yahay fankiisa, qaabka heesaha uu qaado iyay sooyana unique ugu tahay Somali Movie Production sida ay u sameyso. Mise abti waxaa ka xanaaqsan tahay maxaa la ii wici waaya filimadaas? Ma kuu sheega? Ma jecla inaan ka hadlay dadka dadkaas maxaa u wici weysa ama inaan ka hadla martaa macnaha haddaa kuu sheega waxa meesha annaga aa ku hayno waa casriga maanta jiro, qori aa kaale la ordaa. Okay, dhalinyaro plan B.
Yes, sir.
Filmadeen ma daawate? Waxa annaga maanta aan rabno waa smart dad ah, dadka maanta adduunyada waqtigan la haysta, aktarada maanta, Tiger Shroff. Meesha filmada Amitabh Bachchan mala jilooyo, Jaanu Meri Jaan Metere Gurba ma ahan. Waxaan annaga la haysanaa waa Tiger Shroff iyo Vidyut Jammwal iyo Hrithik Roshan iyo rag kaalfoota kacayo, Tariina ka boodayo oo bac filmo qaxar sameynaya la haysanaa anaga waqtigeena waa. So we need rag dhalinyaro ah, youngsters ah, fudfudud, fulin kara missionska aniga filinkayga u rabo. Did you get it? Did you get it? Anaa ku wacay, filimadaada way soo socdaan, filimada like familka, family problemka, like kuwa comedianka, kuwa shactirada, sida filimada hore u sameyn jirtay, surwaalka gaabka jeexa la gashanayo kale yaa comediga guriga laga adeegayo, waxaas way imaanayaan, waqtigoodaan sameynaynaa. Laakiin just filimada aan sameey waxay ahaayeen kuwa momentiga hadda xaaladda waddanka ka jirta aan ku saleynayo, waana qaxar iyo dhibaato iyo isdil iyo isbursi yay u baahan tahay. Marka 3 habeen iyo 3 maalin rag duurka ku jireen filimkii Wadani meeshii lagu sameeyey, fiiri haddii ku geelaa laga yaaba dhaxan inay ku dulleed kooma, haddii gashid naqas kugu xirma intaan ku geelaay inaan kula rooro maho. Laakiin nin 20 jir dhiiggiisa kulile markaan duur geey waa ka bixi karaa. Ma kaftami ya akhi, an naftikii kaftankaan badiyay. Okay, asxaabta, aada u mahadsantiin. Muhiimaddu waxay tahay JK yaan waaninayna ma la dhihi karaa? No, ceeb waay, nin weyn la waani waa laga fiican yahay. Aan u jawaabayna ma la dhihi kara JK, ma u jawaabi karnaa anaga? Macalin JK, macalin JK ma u jawaabi karno. Just JK is legend, is macalin JK is qofkii meeshii la raba taagan, he is Somali super star, Xasan Sooyaha hadda soo baxay, caan raadiska ah. Waxyaabaha qaar iigaa funny noqdo markii laga sheekeyo. Wallahi this video funny isku bedelaa because markaa fiirisid wax badan oo qoslaa kaaga soo baxa iyo meelaha la kala maraayo. Anyway, just we have respect for you, JK. We love you so much. Jir oo joog. Bye bye.